Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeer, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan uga hadli doono arrimaha tahriibayaasha Soomaaliyeed ee maanta ku dhibaateysan guud ahaanba caalamka, sidoo kale maqaamka maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaanada dhalinyarada cusub ee kusoo biirtay iyo waxyaaba badan. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ah xildhibaan da'yar kana mid ah golaha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan, kusoo dhawaa Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay weriye Rawda, adiga iyo Som News iyo cameraman-kaba intaba waa idin mahad celinaya.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Intaanan u gudagelin qodobadeena kale, horta bal waxaad warbixin ka siisaa sideed u aragtaa golaha shacabka Soomaaliyeed ee xilligan taagan?
Wallaahi dabcan golaha shacabka waa un golaha shacabkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ayuu matalaa meel kasta ay joogaan. Un hadda horumarka laga gaaray iyo dadaaladii baarlamaankii sagaalaad ay qabteen oo ay ka mid tahay in ay kusoo biiraan dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar aqoon-yahano ah. Isbedelka meeshaas ayuu ka jiraa, rajo weyna laga qabo runtii isbedelo dhanka shuruucda dalka iyo dhanka dhamaystirka dastuurka in wax weyn laga qabto, maadaama dhalinyarada ay matalaan 70% mujtamaca ay ka yihiin, islamarkaana ay matalaan 70%kaas inay runtii wax badan xaqiijiyaan. Farqigaasaa u dhexeeyaan isleeyahay baarlamaankii hore iyo baarlamaankan. Runtii waan u mahad celinaynaa baarlamaankii sagaalaad oo xil iska saaray, si oo xikmadeysan oo caqliyadeysan u dhaqmay, fursadna siiyey xildhibaanada haddeer soo galay ee dhalinyarada ah. Marka waxaan u arkaa in runtii guul la gaaray ay tahay in dhalinyaradii kaalin mugle ay ku yeeshaan labada gole, golaha sharci dejinta oo golaha shacabka ah iyo golaha fulinta oo wasiirada ayagana qeyb libaaxle runtii ay ku leeyihiin. Waanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo iyaga gartay, garwaaqsaday in kaalin iyo door mug leh ay dhalinyarada ku leeyihiin horumarka dalka qeybihiisa kala duwan.
Xildhibaane, baarlamaankii sagaalaad ee maxaan ku idhaahda ayay iska howlay inay dhalinyaro soo baxaan, islamarkaana inta ugu badan hadda la dhihi karo baarlamaanku wada dhalinyaro. Sharciyadii hore ee baarlamaankii sagaalaad horyaalay oo aan la ansixin, ma isdhihi kartaa dhalinyaradan si dardar leh ayay howlgelin karaan?
Aada iyo aad waa aaminsanahay. Sababtu waxay tahay waxaan aniga aaminsannahay iyo inta kale dhalinyarada ah ee ku jirta iyo mas-uuliyiinta dhammaan baarlamaanka ay aaminsan yihiin, waxyaabaha aan mas-uuliyiinta ku dooranay markastama ku bogaadana ay tahay in la kala saaro shaqada. Xukuumadda runtii waa fulin, wixii fulin ah iyadaa laga wareysanaya, laakiin baarlamaanka howshiisa waxay tahay sharciyadii dalkan lagu dhaqi lahaa inuu marka ugu horeyso meel saaro, waana shaqadiisaba. La xisaabtankaas iyo shuruucdaasi isaga uu dejiyey sida loo fuliyey ayay howshiisu tahay. Marka baarlamaan aan shuruucdii fulin runtii ciduu la xisaabtamo iyo halbeeg uu kula xisaabtamo ma jiri karayso. Marka waa aaminsannahay in 90% shuruucda dalka iyo constitutionka intaba wax weyn laga qaban doono. Arrintaasna waa arrin aan har iyo habeen u taagannahay, lagamana yaabo inaan ku mashquulno xukuumadda iyo ceebaheeda. Wixii haddee dalkan dantiisa ah oo danta guud u shaqeynayna isla xisaabtanka mar kastaba waa uu jiraa, laakiin baarlamaanka wuxuu ku mashquuli doonaa inuu baasmariyo, ansixiyo dhammaan shuruucda dalka u taalo, kuwii qabyadaha iyo kuwa hadda taagan ama xukuumadda kuwa ay soo jeedisay markaa baahiyaha degdega ah ee hadda taagan loo baahan yahay oo markaa xukuumadda ay soo bandhigto inay wax badan ka qabato.
Maxaad is leedahay baarlamaankii sagaalaad uu ka tegay sharciyo ah oo u baahnaa in la ansixiyo oo kan 10aad ansixi doono?
Wallaahi shuruucyo fara badan ayaa jiro oo hadda oo aan aaminsannahay. Shuruucda hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sharciga argagixisadoo kale oo argagixisla dirirka oo kale, oo runtii aad iyo aad ugu xiran dhanka amniga dalkan ugu xiran. Sharcigaas isaga ah waxay la tahay haddii la baasmariyo in amniga wax weyn iska bedelayo, hadeertaanba caawigiisa la dareemayo, laakiin waxaanan jirin isla xisaabtan adag oo dhanka amniga ah iyo fududaysi fara badan iyo baqdin fara badan oo dadka qaarkii xataa mas-uuliyiinta ay ka baqayaanba sharcigaasi fulintiisa. Anoo aaminsan haddii taa la meelmariyo in wax weyn uu iska bedelayo, taa waxay horseedi doontaa in lagu soo dhiirado maalgelinta shisheeye ee dalka, in dalkii la maalgeliyo, fursado shaqo ee abuurmaan, dalkiina horumar uu kaco.
Marka waa arrin muhiim ah ayaan isdhihi karaa.
Waxaan ku guda jirnaa weli dhankii oo maxaan ku idhaahdayaa dalkeena iyo baarlamaanka gudihiisaba. Waxaad aragtaa maalmihii ugu dambeeyey in laysla dhex marayay siduu uga go-aan qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya wadamada Khadar ee ka goostay arrintaas, ka xildhibaan ahaan maxaad ka aaminsan tahay adigu?
Xukuumadda mowqifkeeda waa uu cadyahay, waa ayna soo saareen mowqifka. Mowqifkaasna wuxuu ahaa mowqif runtii matala ummadda Soomaaliyeed. Waa mowqif ku dhisan geesinimo, waa mowqif ku dhisan halyeynimo iyo xikmad ku dhisan. Waana kaga mahad celinaynaa, waana qof kastoo annaga naga mid oo mas-uuliyiinta ka mid ah waa wuxuu rajeynayay runtii inaanu dhanna la jirin. Soomaaliya waxay caddaysay inay runtii aad kaga xun tahay khilaafaadkan, iyadoo xaalad adag lagu jiro, bariga dhexe ha noqoto ama dowladaha islaamka ha noqoto. Baaqina waxaan ku biirinay baaqaha dowladaha qaarkooda ee ah in Soomaaliya haddii laga dalbado inay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato dhexdhexaadinta dowladda Qatar iyo sidoo kale qeybaha kale kasoo horjeeda sida dowladda Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxreyn iyo dowladaha lamidka ah. Marka waa mowqif runtii aad iyo aad aan u arko in xukuumadda sidii loo baahnaa waxa ee u dhaqantay. Marka aad iyo aad ayaan xukuumadda ugu mahadcelinaa inay dhexdhexaad ka noqoto aad iyo aad, aad iyo aad.
Inay dhexdhexaad ka noqoto sida dalka Kuwait oo kale Waayahay xildhibaane, maalmihii ugu dambeeyay dalka Muqdisho amnigiisa waxaad moodaa 99% in la adkeeyay oo ciidamo gooniya ee jidadka qaar aad ku arkayso. Weli ciidamadaas ma la kulantay intaad dhex marayso Muqdisho?
Ciidamadaasi aniga hadda isbuucan runtii joogaa magaalada, wax badan oo hadda update ah ma hayn, marka laga reebo mas-uuliyiinta qaarkooda inaan wareysto iyo sidoo kale inaan muxuu ahaa mas-uuliyiinta qaar ka mid ah aan xog isweydaarsi aan sameyno. Runtii waa arrin aad iyo aad looga farxo, lagu farxo in amniga caasimadda maanta si weyn laisugu haleyn karo, waxna ay dhiman yihiin. Taasi waxaa asal u ahaan isleeyahay rabitaan siyaasadeed hadduu jiro, waxay la tahay amniga in la sugi karo, in siyaasiyan loo heshiiyo. Siyaasadda waa waxa keliya haga wax walba, ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama amni ha noqoto, waa waxa haga. Haddii tafaahum iyo isfaham xagga siyaasadda la gaaro, waxay la tahay in arrintaa xal weyn loo helayo. Waa ayna dhacday runtii. Mas-uuliyiinta ama xildhibaan ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeen, iyaga ayay ka go'day markii xukuumadda ay soo bandhigtay arrintii, wayna la qaateen. Isbedelkiina waa uu muuqdaa, waana rajaynaynaa xukuumadda inay arrintaa sii xoojiso kuna dadaasho xuquuqda ciidanka ay leeyihiin, inay bil walba meel saarto daryeelkooda iyo xuquuqahoodii kalena aad iyo aad runtii u adkeyso.
Mahadsan tahay xildhibaane. Dhalinyaradeenii Soomaaliya ee mu ahayd mustaqbalkeena dalka, maxaan ku irahdaa, in bedeli lahaa, inkastoo adiga dhalinyarada aad ka mid tahay, waxay ku tacadiyeysan yihiin dalalka caalamka oo dhan.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu darneed ama ugu xumeed dhalinyarada Liibiya lagu haysta hadeerta. Baarlamaanka Soomaaliyeed maxaa uga qorshaysan arrintaas? Yaase horta ku shaqo leh in ay dhalinyaradaas, maxaan ku irahdaa, ay la gorgortamaan dowladaha haysta?
Saan hore kuu sheegayba, baarlamaanka waa sharci dejin, waa jihada keliya sidoo kale la xisaabtamayo xukuumadda. Xukuumadda iyadaa mas-uulka ah arrimahaas inay kala doodo xukuumadaha ay ku dhibaateysan yihiin dhalinyarada. Waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga naxo in maalmahan social mediaha xataa ay ka mid yihiin dumar Soomaaliyeed in runtii aad iyo aad loo jirdilayo oo torture lagu sameynayo, la dhibaateynayo. Runtii qaab aan u hadlo ma garanayo, laakiin ka baarlamaan ahaan annaga waxaan matalanaa shacabkaas, gaar ahaan waxaan matalanaa dhalinyaradii. Horeyna waa inta doorashada ka hor iyo doorashada kadibba arrimahaas madaxdii jirtay waa la soo qaadnay. Haddeertaanna waa ku cadaadin doonaa in xuquuqda dhalinyaradaas ay leedahay la helo. Guud ahaana dhalinyarada waxaan ku baraarujinaynaa inay joojiyaan tahriibka. Tahriibka haddee asal waxaa u ah, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa waxaa jiro caamil jaadib ah iyo caamil muxuu ahaa taarid ah, ama wax bulshadii ka ceeriya inay dalkoodii ka tagaan. Taasi waxaa ka mid ah haddii qofkii wax uu bartay, aqoon-yahankii ama qaarkooda dowalbaaj ay yihiin, qaarkooda master ay yihiin, dalkii wax ay ku barteen haddana aanay heleynin nolol aanay heleynin, waxay ila tahay inay ka doorbideen inay dalkii ka tagaan. Marka xukuumadda laga rabaa inay la timaado mashruucaad ay ku abuureyso shaqooyin, Islamarkaana shaqooyinka, fursado badan oo shaqo ah oo dhanka dowladda ha noqoto ay abuurto. Taasina waxay imaan kartaa markii miisaaniyadda si fiican loo xakameeyo, shacabkiina ay ka qayb qaataan dhiibista canshuurada. Marka Libiya keliya ma aha, dalal fara badan ama deris ha noqdeen ama dalal kale oo Carab ha noqdeen ayay ku dandareysan yihiin. Inta lasoo duubayona waa ay ka badan yihiin inta kale ee hadeertan aan noo muuqan. Aniga ilaa iyo Indian jiray oo New Delhi, Hyderabad waa soo arkay. Dhalinyaro fara badan ayaa jirta oo aan runtii waxba haynin, qaar qaxooti ah, qaar xabsiyada waxa waaye ku dandareysan. Waxyaabaha qaarkoodaba ha noqdeen waxyaabo shuruucda dalkaasi iyo amniga dalkaasi taabanayo, laakiin haddana ma ahan in insaaniyaddii iyo dadnimadii meesha ay ka baxdo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, hadeer waa ay bilowday sidaa la socotaanba, xukuumadda Indiya ay yeesheen, muxuu ahaa, fadhigii ugu dambeeyay ay yeesheen in la sameeyo isweydaarsi xagga maxaabiista ah, in xukuumadda arrintaa iyada ah ay dardargeliso, si dhaqsina wax kaga qabato. Arrinta Liibiyana ay kala hadasho cidda ay quseyso inay kala hadasho. Runtii aad iyo aad ayay noo dhibaysaa inaan aragno dad diirkeeni ah meel walba ha ka tago, ama waqooyi ha ka tago ama koonfur ha ka tago, ama in aan aragno in runtii bahdalada noocaas ah la geeyo, ayadoo Soomaali lagu ogaa dad qab weyn inay ahaayeen, Soomaaliya in lagu ogaa dad aad iyo aad isu taageera inay ahaayeen. Sidoo kale waxaan ka digayaa in ay sharci noqoto qaabkan hadda wax loo sameynayo ama nimankan oo damiir laawayaasha ah ee torjarka ku sameynayo ama bahdalaada ku sameynayo inay dhaqan ka dhigtaan ama ay tuul ka dhigtaan ama adaat ama ay ka dhigtaan si ay ugu cadaadiyaan inay lacag sidaa ku helaan. Taasi waxaa lagu xadidi karaan is leeyahay in marka hore dhalinyarada ay ka haraan tahriibka. Tahriibka wax faa'iido leh ma lahan. Kuwii Yurub joogay hadda soo laabanayo, kuwii Maraykan joogayaa la soo celinayaa. Dalkaada ayaad wax ku tahay, dalkaada inaad joogto ayaa wanaagsan. Annaga qurbo waa soo aragnay, hadeerna dalkan ayaan joognaa, dalkan ayaana wax ku nahay oo qiima aan ku leenahay. Runtii qofkii qurbo soo arkay ayaa dareemi kara qurbo waa addoonsi oo keliya sidaan aaminsannahay. Marka in lagu dulqaato wadciga lagu jiro, dadaalo fara badana la wadaa. Xukuumadda ballanqaadkeeda wuxuu yahay kumanaan kun shaqo inay abuurto. Fursadaas iyaga waa imaan doonaan, laakiin nafas dheer iyo dhabar adeeg iyo dulqaad badan ay u baahan tahay intaa inaan la degdegin. Dhalinyarada sidoo kale way cadaadin karaan meel kastaba ay joogaan. Xukuumadaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada waa inay ku cadaadiyaan inay shaqo abuuraan, waayo iyaga ayay matalaan. Iyagii haddaanay u abuurin shaqo oo iyagiina aanay sameynin barnaamijyo ay ku cadaadinayaan, waxay noqonaysaa in mas-uulkiina uu dayaco dhalinyaradii, dhalinyaradiina ay ku dayacmaan meelal kale aan loo baahnayn. Marka runtii xukuumadda waa ay u istaagi doontaa, madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama cidda ay quseyso waa kala hadli doonaa. Sidoo kale hay-adaha internationalka ah oo arrimahaasi shaqada ku leh, ama ha noqoto muxuu ahaa IOM ta iyo wixii kaloo lamid ahba, in xukuumadda ay kala hadasho si loo ilaalin lahaa xuquuqda ay uu muwaadinka Soomaaliya leeyahay. Dowladaha ku xadgudbaya shacabka Soomaaliyeed ee maanta hadeertaan neecaawga u soo baxay, waxaan leenahay ogaada, Soomaaliya wadcigii ay hore ugu jirtay hadda kuma jirto, beritana wadci ka duwan ayay geli doontaa. Haddii maanta aad ku dhiirataan inaad shacabkeena ku xadgudubtaan, berito waad u aayi doontaan, waadna kashalaayi doontaan. Uma dulqaadan doono in shacabkeena lagu xadgudbo. Berito isbedel ayaa dhacayo. Dowlada qaar oo dowlad ahaa ayaa maanta burburay. Soomaaliya wadadii dowladnimada ku socotaa. Berito ayay shacabkiina halkan imaan doonaan. Shacabkeenan waxaan rajaynaynaa inaad si sharaf leh aad kula dhaqantaan. Baaqaas ayaan u jeedinayaa xukuumadaha markaasi shacabkeena dandarada ama dhibaatada u geysanaya.
Sidoo kale waxaa jirto dadkaas Libiya kugu jirna lagu haysto, calaa qof waxaa laga rabaa 8500 oo dollar. Dowladda ma kafalgaran karaysaa haddii la yiraahdo xataa dadkaas awood lacag lagu soo
Horta xukuumadda Soomaaliyeed ma dhahay way ku fargaran kartaa waaqica hadda lagu jiro, waayo xukuumad la tacaalaysa mishaaraadka muxuu ahaa shaqaalaheeda la tacaalaysa inay baahi kale abuuri ay buuxin karto ama dabooli karto. Laakiin waxaan isleeyahay wadooyin kale loo maro, dowlada kale inay la kaashato, Isla dowladaha ay ku dhibaataysan yihiin inay la kaashato, inay hay-adaha internationalka ah howlahaas u xil saaran inay la kaashato ayay xukuumadda samayn kartaa. Laakiin waxaasoo idil waxa tasjiicinayo ama encouragement ama dhiirigelinta ku sameynayo waxay tahay Soomaalida laftirkooda. Waxaa laga yaabaa xiliyadii hore lacagaha laga qaadi jiray inay 400 iyo 300 iska ahaayeen, laakiin markii laaluushkii ayaga laftirkooda ay ku dhiiradeen in cadowgana uu ku dhiiraday inuu lacaga fara badan uu dalbado, hadda 8,000 ayay maraysaa. Berito haddana waxaa laga yaabaa in 10,000 iyo 15,000 waxa waaye ay gaarto. Marka waxaa ila tahay anaga laftirkeena inaan qayb ku leenahay. Xukuumadda waxaan isleeyahay ma dabooli karto, laakiin wadooyin kale ama xuluul kale waa ay waraadin kartaa.
Xal kale mari kartaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka oo marti noogu ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Barnaamijkan oo qodobo badan iyo waxyaabo badan ba ka hadli doona hadduu Allah uu dal ogolaado. Xildhibaan, maamulka gobolka Banaadir waxaa yimid isku dhaf maamuladii hore jiray ama 17-kii degmo oo 15 degmo ka mid ah, maxaan ku irahdaa, la bedelay, gudoomiyaal cusubna la keenay, ayagoona xilliyada qaar ay diidan yihiin beelaha qaar. Arrintaas maxaad adigu ka qabtaa?
Xukuumadda ama sideedaba saldanada waa iska meerto, maalinba qofba qof ayaa kursiga ku fadhiya. Marka isbedelna haddii loo arkay ama xukuumadda ama maamulka gobolka Banaadir ay u arkeen in isbedel loo baahan yahay, wax ku cusub sunnada kownka ama sunan alkown ma aha, waa wax iska caadi ah. Laakiin qaabka awood qaybsiga waa sax oo waxyaabo badan ayaa jiro, cabashooyin badan ayaa jiro, dad fara badan oo gobolkan Banaadir runtii awood muuqata ku leh oo laga tegay ayaa jiro. Arrintaas iyada ahna runtii waxay leedahay wadadeeda oo lagu xaliyo. Manihi dad maanta u ordaya oo keliya saldanad, waxaanu nahay dad ay qusayso in wadankan amni iyo horumar iyo maamul wanaag uu helo. Taasina waxaa asal u ah maamul wanaagga cadaaladda ayaa asal u ah. Cadaaladda iyada in la xoojiyo ayaan waxawaa mar kastaba dardaarankeena uu yahay. Qaladaadka dhacayna waxaan rajeynayaa in dib loo cilaajiyo oo loo daaweeyo. Sideedaba Soomaaliya uma baahna buuq iyo isqabqabsi uma baahna. Waxyaabaha qaladaadka jirana waxaan aaminsannahay wadahadal iyo isgarnaqsi iyo si xal siyaasadeed in laga gaaro oo si hoose laga hadlo, loo wada hadlo. Maamulka gobolka Banaadirna la fahansiiyo siduu wax u sameeyey si ka duwan inay ahayd inuu wax u sameeyo. Xukuumaddana sidoo kale loo sheego qaladaadkaas iyaga ah inay jiraan. Almost messagekaas waa uu gaaray, waana rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa iyo madaxweynaha ayaan arintaasi waxawaaye kala hadalnay, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha ayaan kala hadalnay. Waxa qaldan sida ugu habboon in loo saxo oo wanaagsan oo cadaaladda ah, cadaaladda ayaana wada deeqda, ee aan lagu raadinin in mas-uul la aflagaadeeyo, in buuq la kiciyo, in shacabkii hadeertaan neecaaw nawadeed iyo neecaaw maamul raadinayo in haddana lagu kiciyo buuq aanay ahayn. Laakiin cidda ay arrintan quseyso oo go-aanka ka gaartay markii hore in iyaga dib loogu laabto, iyagana laga sugo xalka ugu habboon ay sameeyaan. Runtii meel fiican ayayna wax marayaan. Caasimadda waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay matashaa, waa caasimadii qaranka. Waa inay ka muuqdaan dadkiyo idil markaa deegaanka ahaa, waa inay ka muuqdaan xuquuqda ay ku wada leeyihiin. Arrinta iyada ahna runtii maamulka gobolka Banaadir ha noqda iyo xukuumadda waa ay garwaaqsadeen. Waxaana rajeynayaa fulinteeda inay sida ugu dhaqsiyaa badan ama natiijadeeda ay inoo muuqan doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday buuqiyo ilaa iyo markii doorashadii hadda la galayayba meeqaamkii gobolka Banaadir waa laga tagay ah. Arrintaas kaadi ahaan maxaa aaminsantahay meeqaamka gobolka Banaadir?
Muqdisho waa caasimadii qaranka, inay maqaam yeelatana xukuumaddii hore laftirkeeda ma aynay diidaneen, oo madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan diidaneen, laakiin waxaa jira waxyaabo oo muxuu ahaa farsamo ah oo laysku fahmi waayey. Caasimadda ma waxaa loola dhaqmaya sida caasimad qaranka dhan ka dhexeeya oo beelaha dhan Soomaaliyeed ay xuquuq ku yeeshaan, mise waxaa loola dhaqmayaa maamulka gobolka Banaadir dadka degan oo keliya ayaa loo dhaqmaya? Sidee loo qaadanayaa xibnihii? Marar qaar badan oo la soo jeediyey waa ay jirtaa. Xukuumaddan hadda jirtana dardaaranka annaga aan u wadno waxaa weeyaan in xuquuqdii ay lahayd gobolka Banaadir inay hesho. Xuquuqda gobolka Banaadir inay hesho markaan leenahay waxaa weeyaan dadka gobolka Banaadir ayagaa laga rabaa inay go-aan ku qaataan ma caasimad qaran ah ayay matashaa. Marka la yidhaahdo qaranka ayay matashaa, macnaha beelaha Soomaaliyeed Ay maanta dowladda ka kooban tahay waa inay u wada sinaadaan, ay ku wada jiraan. Haddii la yidhaahdana caasimad ahaan mahe, gobol ahaan ayay matalaysaa, sida hadda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed ayay u matalaysaa marka la yidhaahdana, waxay noqonaysaa inta deegaanka ah in ay waxawaa xuquuq ku yeeshaan. Marka waxay la tahay nuqaadka ama meelaha laysku khilaafsan yahay meelahaas ayaa ka mid ah. Xukuumaddan haddana ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo, runtii ma diidana. Wadahadalkaas wuu socdaa. 40 sano gudaheeda waxaan rajeynayaa Muqdisho inay maqaamkeedii waxawaaye ay yeelato, xuquuqdii siyaasadeed ay ku lahayd muxuu ahaa dowladda federaalka inay yeelato ayaan rajeynaynaa. Annagana hadda waxaan ka mid nahay dadkii ku dhashay deegaankan, ku barbaaray, wax ku bartay ayaanu nahay, waana u taagannahay xuquuqdaas iyaga ah cid kasta ay naga jirto inaan waxawaaye ka raadino soona celino hadduu Ilaah yidhahdo.
Xildhibaan ka soo galay kula degan adoo Muqdisho ku soo barbaartay, tusaalahaan waxaad ka soo gashoo kale Hirshabelle, waxaad ka mid tahay baarlamaanka Soomaaliyeed, Hirshabelle aad ka soo gashay, haddana ma dhihi kartaa waxaan xubin ku yeelanayaa gobolkii Banaadir?
Gobolka Banaadir waxaa xibin ku yeelanayo cidda u dhalatay, oo taariikhda lama taswiirin karo, lagama been abuuri karo. Xiliyada la soo kala galay dadka waxa waaye loogu yimid un taariikh u baahan in dib loo akhriyo. Koley ciddii waxa weeyaan deegaan ahaan u leh Banaadir oo loogu yimid ayaa xuquuq ku yeelanaysa. Aniga waa saax oo Hirshabeellaan ka soo galay, Hiiraanaan ka soo jeedaa, Beledweynaan waxa waaye ka soo jeedaa, haddana dhalasho ahaan aabaheyga saddexaad ayaa waxa waaye Muqdisho ku noolaa. Marka taa laftirkeeda waa arrin u baahan farsamo. Maxaa lagu salayn doonaa qaabka doorashada? Sidee lagu salayn doonaa? Ku dhashay iyo ka dhashay iyo u dhashada waxa waaye la isku haysan jiray. Koley waxaa xadidi doona inta waxa waaye arrimahaas iyaga ah waxa weeyaan laga hadlaayo.
Aad iyo aad.
Marka kooda iyo ka'da waxaa ka horeysa horta marka hore in maqaamkii laysku waafaqo, in dib loo soo celiyo. Cidda yeelan doonto ha dambeyso oo reer Muqdisho ayaga haka hadleen. Xataa madaxweynaha waxa weeyaan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ka soo jeedaan Galgaduud, haddana hal xaafadaan ku wada dhalan oo xaafadan waa beriyan ku wada dhalanay. Marka guddoomiyaha laftirkiisa ma xaq u yeelan doona isagoo reer Galgaduud ah gobolka Banaadir?
Inuu ka taliyo.
Marka waa arrimo u baahan waxa weeye in laga hadlo. Haddii ay noqoto in caasimad ahaan loo hadlo, kuley xuquuqan ku yeelan doona oo reer Hiiraan ma noqon doono.
Marka xildhibaane, ugu dambeyn maxaad is leedahay waa lagu gaari karaa qof iyo codkiisa?
Wallaahi qof iyo codkiisa waa waddada keliya ee lagu heli karo matalaad rasmi oo shacabka waxa waaye uu leeyahay. Xildhibaanka inuu isagana doorasho soo galo, madaxweynaha sidoo kale doorasho shacab soo galo, waa waxyaabaha wanaagsan ee sida dhabta ah laiskula xisaabtami karo. Xataa arrinta ma noqonayso oo keliya in maanta xildhibaan uu lacag ku soo baxo, madaxweyne lacag ku soo baxo. Arrinta way ka fog tahay. Arrin kaleoo ka faa'iido badan ayaa imaanaysa oo ah yaa bulshada wax u qabtay oo deegaanka waxyaabo la taaban karo, gaar ahaan khadamaadka caamka ama serviceka guud, sida waxbarashada, sida caafimaadka, faydhoorka, horumarka dhanka waddooyinka ha noqdeen. Yaa gobolkiisa wax ka qabtay ayay dadka ku dooran doonaan. Ilaan adiga boqolaal kun oo shacab ah kuma qancin kartid mid kastaba inaad dhaqaale siiso. Marka waa waddada keliya ama matalaada keliya ee dhabta ah ee xaqiiqda ah ee lagu gaari karo. Midda annaga aan dadaalka ugu badan ku bixin doonan taasay noqon doontaa. Muhiimadaynu ma ahan maanta annaga inaan joogno oo maanta la yidhahdo 51 waxaa waaye daraad odayaa soo xuli jiray, maanta 51 dooratay, beritana bal 50 ha lagu daro, 101 ha noqoto. Ma ahan waxaan ka fikirayno. Waxaan rabnaa shacabka codkiisa waxa waaye inuu u dhiibto cidda uu isaga ku qanacsan yahayna waxa waaye uu u dhiibto. Xukuumadda haddeer howlihii way wadaa, dastuurkii in la soo gabagabeyn doono marka ugu dhow. Wasiirka dastuurka runtii waxa waaye wada tashigii ayuu wadaa. Xukuumaddii hore wax badan ayay soo qabatay, meeshay gaarsiisayna hadda waxaan rajeynaya tan inay si dhaqsi ah sanadkan gudihiisa ama 2 sano gudahooda in arrintaa la dhameeyo. Arrintii axsaabta siyaasadeed ayada laftirkeeda gabagaba ayay maraysaa, iyo ciidda wixii ka dambeeyo registrationka si rasmi ah ayuu waxa waaye u furmi doonaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan ififaalo ah dowladnimadii rasmiga ah in loogu tagi doono, oo ah matalaadii waxa waaye shacabka si rasmi ah inay u soo muuqato. Marka kama gaabin doono annaga in arrintaa la gaaro. Waxaana ogaanaysaa baarlamaanka waa un mas'ala iska mucamam ah ama dhaqan guud oo iska jiro oo laga aaminsan yahay baarlamaanka inuu waxa waaye jeeb ku noole yahay.
Laakiin waxaan rajaynayaa arrinta iyada ah inay meesha ka baxdo, baarlamaankan haddana uu u istaago sidii loo gaari lahaa one man one vote, waayo waxa keliya annaga na qanciya, ammaanna aan ku heli karno, horumarna lagu gaari karo, waxay tahay waddada oo keliya. Marka waa runtii arrin waxa weeyaan loo wada joogo hadduu Ilaah raado. Idinkana ka saxaafad ahaan waxa waaye waxaa la yidhaahdaa waa xukuumad kale ama sulta raabica ay dhahaan, awoodda afaraad. Marka laga soo tago garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta, marka laga soo tago awood kale ayaa tihiin. Awooddiina inaad adeegsataan oo ah inaad saameyn ku yeelataan si loo xaqiijin lahaa hadafkaas oo ah one man one vote-ka. Dhanka iijaabiga ah ama positive-ka ahna waxa waaye inaad waxa waaye runtii ka eegtaan, waayo saxaafadda waa indhihii shacabka, xaqiiqda rasmiga ah ee dalka ka jirta dadka u gudbinaya oo u dhexeeya xukuumaddii ama dowladdii iyo shacabka dadka u dhexeeya ayaa tihiin. Inaad arrintaa iyada ahna kaalin weyn ka qaadataan waa idin soo jeedinaya.
Qodobkan waxaan ku soo noqday, waxaa la wariyuhu waa iska warbadan yahay, hamba meeloo wax ka arkaya. Dadku waxaad moodaa inaysa fahansaneen qof iyo codkiis marka la leeyahay. Soo qof iyo codkiis marka la leeyahay guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya in laga wada codeeyo. Haddana waxaad arkaysaa gobollada qaar sida Somaliland oo kale inay tahay ay yiraahdaan dal baan hawaa go'nay gooni. Sidee lagu xiran karin karaa oo lagu dhaweyn karaa in Somaliland dib loo soo celiyo?
Horta arrinta siyaasadda xukuumadda u taalaa go'aanka waxa weeyaan ay ka qaadan lahayd. Mar kastana midnimada Soomaaliyeed ayaan anagu aaminsannahay. Taasi waa mid. Midda kale xigtaa, marka laga soo tagaba Somaliland, xaalada kale oo dalka qeybihiisa kale ka jiro oo xaalad amni daro ayaa jirto. Marka ugu horeyso in amniga horta la xaqiijiyo oo amni suuragelin kara in la qabto doorasho one man one vote in la qabto. Somaliland arrinteeda waa arrin gaar ah oo wadahadal dheer iyo u baahan wixii la kala tabanayo in laysku sheego, kadibna waxa weeyaan go'aankii markaas la qaadan doonana waa go'aan Soomaali weyn waxa weeyaan u yaalo. Laakiin xaaladda hadda dalka ay ku sugan tahay, dalal fara badan oo noocan oo kale sida Afghanistan ayay ka jiraan, haddana doorasho la qabtaa. Marka mustaxiil maaha, laakiin dowladda waa inay bixisaa dadaalo fara badan, waa inay ku bixisaa marka hore sida amniga lagu soo celin lahaa. Shacabkana koley way fahmi doonaan oo waxaan procedure ayay marayaan, dadka wacyigelin ayaa loo sameyn doonaa qaabka ay noqon doonto. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka horreeya diyaarinta jawiga saamaxayo in doorashada noocaas iyada la qabto. Marka dhanka Somaliland wadahadal hore way jireen, wadahadalka xukuumaddana mar kastaba waa ay ku taagan tahay in caalamkii waxa weeyaan isaga yaaba hal qol noqday oo in dadkii waxa weeyaan la isku keeno, waxyaabaha la kala tabanayana lagu xaliyo mar kastaba waddada wadahadalka iyo miiska wadahadalka in lagu xaliyo.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo barnaamijkan gaarka ahaa marti ku ahaa. Barnaamijkan ayaan uga hadalnay xaaladaha ka jira dalka, sidoo kale arrimaha Liibiya uu xildhibaanka si aada uga hadlay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xeeb ku kulmi doono, waa bahdii Somali News isku duuban, sidaa ay nabadgelyo.